Dhulka, meeraha saddexaad ee ugu dhow qorraxda. Ku soo dhowaada macluumaad iyo xogo muhiim ah oo ku saabsan dhulka aynu ku noolnahay. Dhulka waa meesha ay ku nool yihiin dhammaan bini'aadamka, xayawaanada waaweyn, kuwa yaryar, shimbiraha iyo noolayaasha badda dhexdeeda. Dhulka waa mid ka mid ah meerayaasha sideedda ah ee bahda qorraxda, kuwaasoo wareeg ku sameeya qorraxda. Waa meeraha saddexaad ee ugu dhow qorraxda, waxaana qorraxda keliya ka xiga labada meere ee Mercury iyo Venus. Masaafada u dhaxaysa dhulka iyo qorraxda waa in ka badan 150 milyan oo kilomitir. Haddii ay macquul ahaan lahayd in qof ka tago dhulka una safro qorraxda isagoo lugaynaya, halkii maalina jaraya wax ka badan 40 kilomitir, waxay qaadan lahayd 10,000 oo sano si uu u tago qorraxda. Dhulka waa meeraha keliya ee nolole ka jirto dhammaan meerayaasha koonka. Dhulka waxaa laga heli karaa wax kasta oo suurtagal ka dhigaya in la noolaado, haddii ahaan lahayd hawo, biyo la cabo iyo heerkul dhexdhexaad ah. Waana mid uu Alla u diyaariyey insaanka iyo dhammaan noolayaasha kale si ay ugu noolaadaan. Taas beddelkeeda, meerayaasha kale kama jirto nolol la mid ah tan dhulka. Tusaale ahaan, meerahan Maaris, Soomaaliduna u taqaano Faraare, waa mid aad ugu eg qaabka dhulka. Wuxuu leeyahay buuro, dooxooyin iyo dhul bannaano ah. Laakiin halkan kama jirto hawada oksijiinta ah, taasoo suurtogelin lahayd in lagu noolaan karo. Dhanka kale, dhulku wuxuu leeyahay tembareejar ama heerkul dhexdhexaad ah, qabow daranna aan ahayn, sidoo kalena aan lahayn kuleyl badan, halka meerayaasha kale qaarkood ay ka jirto kuleyl xad dhaaf ah, sida labada meere ee qorraxda ugu dhow ee Mercury iyo Venus, kuwaasoo kuleylkoodu ka badan yahay 400 oo digrii Celsius. Dhanka kale, waxaa jira meerayaal aad baraf u ah, qabowgooduna saa'id yahay, kuwaasoo ah afarta meere ee kale ah Jupiter, Saturn, Uranus iyo meeraha Neptune, taas oo nolosha mustaxiil ka dhigaysa. Waxaa la tilmaamaa in haddii dhulku qorraxda wax yar ka fogaan lahaa inta uu hadda u jiro, uu noqon lahaa qabow baraf ah oo aan lagu noolaan karin, halka haddii uu wax yar uga dhowaan lahaa inta uu hadda u jiro, ay noqon lahayd kulayl xad dhaaf ah oo aanay nolosha suurtogelaynin. Dhulku wuxuu leeyahay jawi ama atmosfeer ka korreeya, kaas oo ka samaysan isku dhisyo hawooyin ah, kaasoo ka difaaca kulaylka iyo fallaaraha sunta ee qorraxda. Dhirirka dhulka gees ilaa gees waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo kilomitir. Haddii qof lugeeyo maalin kasta 1.5 kilomitir, isagoo ka soo bilaabaya geeska ugu horreeya, waxay ku qaadanaysaa 1000 maalin in uu gaaro dhinaca kale. Culayska dhulka waa mid aad u badan, waxaana lagu qiyaasaa hal dhanka midigta ay ka xigto 24 eber, taasoo noqonaysa sabtalyuun kilogaram. Dhulku wuxuu ka samaysan yahay maadooyin fara badan. 88% dhulku wuxuu ka samaysan yahay curiyaasha oksijiin, silicon, iron iyo almuniyamta, halka 12% ay tahay isku qaska maadooyin kale. Gudaha hoose ee dhulka waa mid cajiib ah, wuxuuna iska saaran yahay lakabyo kala duwan. Cimilada gudaha dhulka waa mid aad u kulul. Mar la isku dayay in dhulka hoos loo qodo, mashruuca oo ay waday dowladda Ruushka, ujeedkiisu wuxuu ahaa in la qodo god gaarayo 15 kilomitir oo hoos ah, laakiin markii la gaaray 7 kilomitir ayaa mashruucii joogsaday kadib markii birihii mashiinka ee dhulka qodayay ay dhalaaleen sida sokortii oo kale kulaylka ka jira awgeed. Dhulka gudihiisa waxaa ka jira kulayl xad dhaaf ah, waxaana lagu tilmaami karaa guri korka qabow hoosna dab uga shidan yahay, sababtoo ah waxaa ka jira kulayl ka badan 200 oo digrii. Meeraha dhulku wuxuu leeyahay hal dayax oo ku wareegsada, kaasoo u jira masaafo dhan 380,000 oo kilomitir. Waxa uuna la xiriiraa dhaqdhaqaaqa iyo waqtiyada kala duwan ee dhulka. Dhulka waxaa ka jira afar xilli oo kala duwan, kuwaasoo kala ah xilliga jiilaalka oo ah xilli qallalan.
Waddamada qaarna uu ka jiro baraf aad u badan. Waxauna u dhexeeyaa bisha koowaad ee Janawari ilaa bisha saddexaad ee Maaj ama Maarso. Xilliga labaad waa xilliga guga oo ah xilli roob ah, kaasoo yimaada bisha afaraad ee Abriil ilaa bisha lixaad ee Juun. Xilliga saddexaad waa xilliga xagaaga oo ah xilli roob yari ka da'o meelaha qaarkood, sidoo kalena waa xilli dabaylo badan ay dhacaan. Waxa uuna u dhexeeyaa bisha toddobaad ee Julaay ilaa bisha sagaalaad ee Sebtembar. Xilliga afaraad waa xilliga deyrta, sidoo kale waa xilli roobaad. Waxa uuna yimaadaa inta u dhexaysa bisha 10aad ee Oktoobar ilaa bisha 12aad ee Disembar. Dhulku wuxuu u samaysan yahay qaabka ukunta oo kale, waxauna u dheer yahay labada cirif ee koonfurta iyo waqooyiga. Waxaa laga yaabaa inaad mar uun isweydiisay su'aal sidaan ah: dhulka halkee ayuu ku dhammaadaa? Macquul miyaa in la arko meel markii la tago la arkayo khalaas dhulka oo dhammaaday, kadibna haddii aad qarkaas ku istaagto aad ka dhacayso? Haddaba jawaabta oo gaaban waxay tahay: dhulku ma lahan meel dhammaad ah. Tusaale ahaan, haddii aad caagadaada biyeysato, kadibna u dhaqaaqdo dhanka galbeedka adigoo sii maraya qaaradda Ameerika, kadib sii dhex maraya badweynta Baasifiga ee galbeedka fog, haddii ay kuu suura gasho inaad badaha sii jarto, waxaad ka soo bixi doontaa dhanka bari ama qorax soo baxa si aadan ku talagelin. Sababtuna waxay tahay dhulka oo u samaysan qaab wareeg ah, taasoo keenaysa in uusan yeelan barbilow iyo sidoo kale bardhammaad qaas ah. Shay kasta oo u wareegsan sida kubadda oo kale ma lahan meel uu ku dhammaado. Taas mid la mid ah ayuuna dhulku u samaysan yahay. Dunida xilligan waxaa ku nool wax ka badan 8 bilyan oo ruux, waxaana ugu dad badan labada waddan ee Shiinaha iyo Hindiya, kuwaasoo mid kastaba ay ku nool yihiin wax ka badan 1 bilyan oo qof. Sidoo kale adduunka waxaa ka jira in ku dhow 200 oo dal, waxaana ugu weyn dalka Ruushka oo ku fadhiya masaafo ka badan 17 milyan oo kilomitir. Dhanka kale, dunida waxaa ka jira toddoba qaaradood, kuwaasoo kale ah qaaradda Aasiya, Yurub, Afrika, qaaradda Koonfurta Ameerika, Waqooyiga Ameerika, Awstraaliya iyo qaaradda Koonfureed ama qaaradda barafka ee Antarctic, taasoo dhacda cirifka koonfureed ee dunida. 71% meeraha dhulku waa biyo, halka 29% ay tahay dhul qallalan oo la degan yahay. Bada badan ayaa mara dunida, laakiin waxaa ugu waaweyn uguna caansan afarta bad ee kale ah Badweynta Hindiya, badda Arktiga, Badweynta Baasifiga iyo Badweynta Atlantiga. Sidoo kale dhulka waxaa qulqula wax ka badan 3 milyan oo webiyaal ah, kuwaasoo taageera nolosha dhulka. Waxaana ugu caansan webiyaasha Niilka, Amazon iyo Mississippi.